بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، البراء بن مالك الأنصاري. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsigii 20aad ee kitaabkeenna. Waxa uu ka bilaaban doonaa saxaabiga la yidhaahdo Bara bini Caazib, Bara bini Malik Alansaariy. Saxaabiga la yidhaahdo Bara bini Malik Ansaarina weeye qabiilkiisu. Wuxuu yidhi: laa tuwalluu, madax ha oga dhigina, Albaraa, Bara bini Caazib ha oga dhigina madax, jeyshan, ciidan, jeyshkaasoo min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, makhaafata, baqid laga baqayo, an yuhlika, inuu halaago oo uu baabi'iyo, jundahu, ciidankiisa uu baabi'iyo, biiqdaamihi, dhiiranaantiisa iyo soomajeestinimadiisana uu ku baabi'iyo darteed yaan madax looga dhigin ciidan muslimiin Baraa binu Maalik Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa hadalkaa yidhi. Halku dhigiisu waxaa weeye saxaabigani Baraa bini Maalik, Cumar inuu yidhi ciidan muslimiinta ciidamadooda ka mid ayaan loo dhiibin oo madax looga dhigin Baraa binu Maalik Alansaariy. Sababtuna waxaa weeye waxaa laga baqayaa in ciidanka uu baabi'iyo, geesnimadiisana uu ku baabi'iyo, lianna ciidanka inuu dagaalamo hoosh hadday ku adkaatahay, taatika iyo tab iyo siyaasad u isticmaalo, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a ayaa loo baahan yahay. Nin geesi oo marka aan soo laabanaynin haddee waxaa waye tabtaas isticmaali maayo, wa isku tuuraya. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi yaan ciidan madax looga dhigin, oo ninka geesiga inta badan wuxuu doonayaa inuu shahiido, muslimiinta maslaxadoodana inuu shahiido ninkaasi ma ahana inuu noo noolaado oo ciidan badan uu noo hogaamiyo oo dagaallo badan uu gala dan noogu jirta isaga. Laakiin shakhsiyadiisu qofkan maslaxadiisa waxay ku jirtaa inuu shahiido, janno helo. Sidaa daraaddeed Cumar wuxuu yidhi ninka yaa xil loo dhiibin. Kaana Bara wuxuu ahaa ashcatha akbara, ashcatha mid basaasan, akbara mid booran ayuu ahaa. Ashcatha mid basaasan oo saliideysnayn oo timihiisa shanlaysnayn oo duruuf ay ka muuqato ahaa. Akbarana waa mid booran oo boorkiisa uu kacayo oo xagga nadaafadiisa jirka ay liidato ahaa. Sababtuna waxaa weeye ninkani nin dagaal uun u diyaarsan, miduu ka imaaday iyo miduu u jeeda ah ayuu ahaayo, nin fursad uu hadda ku dhardhaqdo oo uu ku shanlaysto ku saliideystaba haysta mausan ahayn. Da'iilal jismi, jismigiisa miduu daciif yahay ama tabar daran yahay buu ahaayo, jir ahaanna muuqaalkiisu mid daciifa buu ahaa. Macruuqa alcadmi, laftiisuna miday qaawan tahay buu ahaayo, nin caata ah oo naxiif ah oo muuqaal ahaan aan lagu qancinin buu ahaa. Lafihiisu hilib ma saarneenoo caatu ahaa. Taqtaximuhu, waxaa gelaysay oo xoog ku gelaysay oo ka dhexbaxaysay, caynu raa'iihi, qofka fiiriyo fiiradiisa ishiisa way ka dhexbaxaysay. Qof isha ay ku qancaysa ma ahano, markaad saas u fiirisaba isha way ka dhex dusaysaa. Nin weyn oo laf loo isha buuxinayo maahan. Ama taqtaximuhu, waxaa daraabaysay oon ku qancaynin, caynu ra'yihi, qofka eego ishiisa kuma ayna qancaynin. Markay saa u eegtaba, huma taswaru, way ka soo jeedsanaysaa, canhu, qofkii ahaa Baraa binu Maalik xaggii, iswiraaran, jeedsasho ayay ishii ka soo jeedsanaysaa. Oo qofka muuqaal ahaan hadduusan ku qancinin, ishu inaad ku sii haysaay kuma qancaysid. Marka ishaada saa ugu dhacdaba ishu waad ka wareejinaysaa. Ninkan marka isha sidaa ugu dhacdaba ishu way ka wareegaysaa. Nina isha iyo muuqaal ahaan ay ku qancayso ishu ma ahayn, ishaa ka jeedsanaysay. Nin gaabanoo caato ahoo lafihiisu ay muuqdaan oo wuxuu ahaa basaasan oo booraysan. Walaakinahu, warkii lagu laabaya, maca daalika, isagoo intaasi saxaabigaasi isagoo ay duruufahaasi ka muuqdaan iyo tabardaridaasi, qatala, wuxuu dilay, 100, 100 ruux oo min almushrikiina, gaalada ka mid ayuu dilay, mubaarasatan, soo bixitaan ayuuna ku dilay, waxdahu, keligii.
100 ruux ayuu ku dilay mubaarasa. Mubaarasa waxaa la dhahaa dagaalka intuusan bilaabanin ka hor ayaa lisu hanjabayaayoo lisu booteynayaayo lisu baalaxoofteynaya. Marka gaalada waxay dhahayaan qof soo saara muslimiinay, ama muslimiinta waxay dhahayaan qof soo saara gaaloy. Labadaas qof baa la isku daynayaa, labadaas qof baa la fiirsanayaa. Cidda markay dhimato labadaas qof baa la eegaya. Kii muslimka haddii la dilo xoogaha muslimiinta waxaaba ku bilaaban isla markiiba niyad jab. Kii muxuu ahaaye gaalka ah haddii la dilo gaaladii waxaa ku bilaaban niyad jab. Mubaarasada marka waxaa weeye dadka isu soo baxayo oo muxuu ahaaye dagaalka intuusan bilaabanin ka hor isdagaalahaya iyagoo keligood baa laga wada. Marka 100 jeer buu ninkan mubaaraso sameeyey, 100 ruuxuuna ku dilay baa laga wada isagoo keligii ah. Caddaa markii laga reebo can iladiina erdaashii qatalahum uu ku laayay fii khimaari almacaariki, dagaalada moolkoodu dadku ku laayay, maca almuxaaribiina kuwa dagaalamaya la jirkoodiina uu baabi'iyey, iyagu kuma jiraan. Malaayiinta iyo boqolaalka dagaalka caadi isagoo dagaalamaya uu dilay, iyagu tiraba ma lahan. Ee inta usoo bannaan baxday oo yidhi waxaan rabnaa bare yidhi, ama qof muslim ah noo soo baxay yidhi, ee intuu u baxay uu dilay ayaaba 100 ah. Ee inta uu si kale u laayay iyagu cadadba ma lahan. Walaakinahu warkii lagu noqoya maca daalika isagoo duruuftaasi ka muuqato, qatala wuxuu dilay 100 100 oo min almushrikiina gaaladii ka mid ah, mubaarasatan isu soo bixid ayuuna ku dilay waxdahu isagoo keligii ah. Marka geesnimadu waa qalbiga iyo iimaanka iyo jannadoonnimo, ee muuqaalku waxba tari maayo. Qofka isagoo qolof weyn buu fulay haddana noqonaya, isagoo caata oo jab yar buu libax noqonaya. Caddaa markii laga reebo can aladiina kuwii qatalahum uu laayay fii khimaari almacaariki dagaaladii moolkooda uu ku laayay markii laga reebo, maca almuxaaribiina kuwii dagaalamaya la jirkoodana uu laayay. Innahu ninkaasi alkamiyu waa geesigii, albaasilu ee libaaxa ahaa, almiqdaamu ee dhiiranaa, almiqdaamu ee soomajeesta ahaa, alladii ninkaasoo kataba uu qoray alfaaruuqu cumarulfaaruuq bisha'nihi arrinkiisa iyo xaalkiisa uu ka qoray ilaa cummaalihi dadka barasaabyadiisa iyo shaqaalihiisana uu u qoray fil aafaaqi gobollada joogay, anlaa yuwalluuhu inaynan u dhiibin ninkaasi bara ah calaa jeyshin ciidan inaynan madax ooga dhigin, jeyshkaasoo min juyuushi lmuslimiina muslimiintii ciidamadoodii ka mid ah. Khawfan baqid uu baqaya ayuu sidaa u yidhi Cumar, min an yuhlikahum inuu muslimiinta baabi'iyo ninkani biiqdaamihi geesinimadiisa iyo soo majeesanimadiisa uu ku baabi'iyo. Wuxuu yidhi ninka aynu ammaanayno ka warramayno waa ninka geesiga ahaa ee libaaxa ahaa ee soo majeesta ahaa. Cumar baa arrinkiisa wuxuu ka qoray warqad, madaxda gobollada u joogay buuna warqad u diray isagoo dhahayo war ninkan bara ayaanan ciidan muslim loo dhiibin oo madax looga dhigin, maxaa yeelay wuu baabi'inayaa buu yidhi. Oo madaxweynihii muslimiinta hogaaminayeyba haddiiba uu dagaalamayo haddee muslimiinta kale soo noqon mayaan. Innahu ninkaasi Albaraa binu Malik Alansaariyu weeye, akhuu Anas binu Malik, Anas binu Maalik walaalkii weeye, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaadimkii nabiga ee Anas ahaa walaalkiisa weeye. Weliba waa ku hooyo iyo ku aabbo, waa waxay ahaayeen walaalo shaqiiqeen bay ahaayeen. Walow ruxtu haddaan socduu yidhi sheekhu, astaqsi laka inaan soo aruuriyo akhbaara butuulaati Albaraa bini Maalik, Baraa binu Maalik geesinimadiisu wararkeeda haddaan soo aruuriyo oo inaan soo aruuriyana aan u dhaqaaqo, la taala alkalaamu warkiibaa dheeraan lahaa, wadaaqa wuu ciriiri geli lahaa almaqaamu booska iyo meeshaanu taagannahay iyo kitaabku warqadihiisa kuma filnaateen buu yidhi. Walow ruxtu haddaan socon lahaa, astaqsi laka inaan kuu soo jiridgooyo, istiqso waxaa weeye inaan waxba laga tegin, inaan kuu soo aruuriyo adigu akhbaara butuulaati Albaraa bini Maalik, Baraa bini Maalik geesnimadiisu wararkeeda inaan kuu soo aruuriyo haddaan u socdo dhammaan, la taala alkalaamu warkiibaa dheeraan lahaa, wadaaqa almaqaamu booskana ciriiri buu noqon lahaa. Lidaa sidaa daraaddeeda in arrinkaas ayna suuragal lahayn darteeda ayaan ra'aytu ra'yiyeeyey an acrida laka inaa kuu soo bandhigo qisatan qiso waaxidatan oo hal ah oo min qisasi butuulaatihi baraa geesnimadiisa qisooyinkeedii hal qiso ka mid ah inaan kuu keeno.
Oon kuu soo bandhigo. Wahiya halkaas qisana tumbi'uka waxay kaaga warramaysaa oo ay kuu sheegi doontaa camaa cadaaha wixii iyada ka soo haray. Hal qisaan kuu akhrinayaa oon kuu soo bandhigayaa, halkaas qisana waxay kaaga filan tahay wixii ka soo haray oo qisaskii badnaayoon ka tagay ah, lianna xoogaa tilmaamo ka mid a qofka haddii lagu siiyo inta kale taasaa kaaga filan. Tabda waxay ka bilaabanaysaa buu yidhi haadihi alqisatu, qisadan aan soo bandhigayo waxay ka bilaabanaysaa mundu saacaati, saacadihii aluulaa ee horreeyey laga bilaabo, liwafaati nabiyi alkariim, nabigii sharafta badnaa geeridiisu saacadihii ugu horreeyey bay ka bilaabanaysaa. Suubanuhu geeridiisa saacadihii ugu horreeyey ayay qisadanu ka bilaabanaysaa, iyo waltixaaqihi suubanuhu haleelidiisa birafiiqi alaclaa, rafiiqi sare uu haleelay, xaysu meel tafiqat ay guda gashay qabaa'ilulcarabi, carab qabiiladeedu, takhruju inay ka baxayso min diinillaahi, ilaahay diintiisa, afwaajan xaal yihiin koox koox iyagoo ah, kamaa sidii dakhalad ay u soo gashay qabiiladu fii haada diini, diinkan oo kanna, afwaajan xaale yihiin iyagoo koox kooxa. Sidii waagii horeba iyagoo guruub guruuba diinta ay u soo galeen ayaa waxay bilaabeen nabiga markuu geeriyooday kadib gaaladii inay ku noqdaan dad badan oo muslimiin ahaa, dad badan oo carab ahoo soo islaamay inay iyagoo koox kooxa gaaloobaan. Waan soo marnayoo qoloba waxbay sheegteen. Kuwo waxay dhaheen innagu nabi baan baleenaho, reer Musaylamatulkadaab, halkaas Musaylamay ku biireen ahlu Yamaama, iyagu warkoodii waan gaari doonaa nimankii reer Banu Xaniifa. Qolo waxay dhaheen innagu wax kala samayn mayne, innagu sakada unbaan diidnay dhaheen. Nabigu sala allahu caleyh wasalam sakada markuu qaado waxaa lagu amray bay dhaheen inuu noo duceeyo, oo wasalli calayhim u ducee baa la yidhi. Warnimo yahow Abuubakarow, sakada haddaad naga qaada ducadii nabiga aaway, miyaad haysaa? May, waxaan bixinayna ma lahan. Ta'wiil baatil ay la imaadeen. Qolana waxay dhaheen innagu toos baan u gaalownay, cabsi Maxamed baan marka horeba diinta usoo galnay, ninkii mashruucu wadayba hadduu geeriyooday annagu waa ka baxnay bay dheheen. Dadkii marka diintii bay ka baxeen qabiiladii carbeed iyagoo koox kooxa, sida marka hore bay usoo galeen iyagoo koox kooxa. Xataa lam yabqa ilaa uusanba ku harin cala alislaami, islaamka dushiisa, ilaa ahlu Makata, Maka ehelkeeda, iyo walmadiinati, Madiine ehelkeeda, iyo wa Daa'if, Daa'if ehelkeedii baa ku haray, iyo wa jamaacaatun kooxo ayaa ku haray mutafariqatun kala tagsan, hunaa halkan iyo wa hunaaka halka, magaaladaas dhowr koox baa joog, magaaladaas kale koox, xagga koox, laakiin magaalooyin islaamnimadooda xajistay Maki iyo Madiine iyo Daa'if ay ahayd. Mimanna dad ah jamaacooyinkaasi habata allaahu ilaahay uu ku sugay quluubahum quluubtooda cala aliimaani, iimaan ilaahay uu ku sugay. Dad yaroo qalbigooda ilaahay iimaan uu ku sugay ayaa islaamkii ku haray, intii kaleo dhan way gaaloobeen. Markay fitantaas dhacday, samada wuu qotansaday. Samada waxaa weye laguhu dhulka la galay. Samad waxaa la yihahdaa sidii buurtoo kale qofku markuu dhagax noqdo. Samada wuu qotansaday asidiiqu runbadanihi, ridwaanullaahi ilaahay raalli ahaanshadiisu calayhi dushiisa Allah yeele, waa Abubakrin Asidiiq, waa Cabdullaahi la soco, ayaa qotansaday lihaadihi alfitnati, fitnadan oo tanna, fitnadii almudamirati burburinayso halaagaysay, fitnadii alcamyaa'i indhala-aanta ahayd wuu qotansaday. Sumuudaljibaali sidii buurihoo kale ayuu u qotansaday, alraasiyaati ee dhadheera, sida buuraha dhadheer ay u taagan yihiin si lamida buu fitantan u hor istaagay Abubakrin Asidiiq radia allahu canh. Oo wuu istaagaydan waxaa laga wadaa warar badan iyo tashuush badan baa lagu keenay oo axaadiis badan baa loo keenay, dadkan hala dagaalin, zakadu unbay diideen, qaar way saxan yihiin, zakadu dhib ma lahan, maya aan kuwan iska dhaafna kuwan kale la dagaalno. Dad badan baa hadal geliya oo Cumar bin Khadaab uu ka mid ahaa, sidaan meelo badan kusoo marnay. Waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinina, wuu istaagay sidii buuroo kale. Wajahaza wuxuu diyaariyey Abubakar min almuhaajiriina walansaari, muhaajiriin ansaar xaal ay ka mid yihiin, 11 jayshan, 11 ciidan buu diyaariyey. Wacaqada wuxuu guntay liqaadati haadihi aljuyuushi, ciidamadan oo kuwan madaxdooda iyo hogaamiyeyaalkooda wuxuu u diyaariyey oo u dhiibay 11 liwaa'an, 11 calan, 11 ciidan buu diyaariyey, 11 nin buu hogaamiye oga dhigay, 11 calan buu u dhiibay. Wa dafaca bihim, wuxuuna u dhiibay oo uu u diray fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiiratulcarab dhinacyadeedoo dhan inay aadaan, liyuciiduu inay soo celiyaan almurtadiina kuwii diinta ka baxay ilaa sabiili alhudaa, hanuunka waddadiisa inay ku soo celiyaan, iyo walxaqi, xaqa waddadiisa inay ku soo celiyaan ayuu u diray. Waliyaxmiluu inay weeraraan oo ay ku qasbaan ayuu u diray ciidamadani almunxarifiina kuwa diinta ka leexday inay ku soo celiyaan cala aljaadati, diinta toosan ama waddada toosan inay ku soo celiyaan, bixaddi sayfi, seefta afkeedina ay kula soo celiyaan. Yacnii dadkii murtadiinta noqday oo diinta ka baxoo gaaloobay inay ku sandulleeyaan, inay ku soo celiyaan oy ku qasbaan diinta toosan seefta afkeeda, ima sayf wa ima alislaam, inay islaamaan iyo in qoorta laga jaro, war kale ma jiro. Xoog buu isticmaalay. Wa dafaca bihim, wuxuu u diray ciidamadii uu amray fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirat alcarab dhinacyadeedoo dhan inay aadaan, liyuciiduu inay soo celiyaan almurtadiina kuwii ridoobay oo diinta ka baxay ilaa sabiili lhudaa, hanuunka waddadiisa ay ku soo celiyaan, iyo walxaqi, xaqa waddadiisa ay ku soo celiyaan. Waliyaxmiluu inay weeraraan almunxarifiina dadka leexday ee inxiraafka uu ku dhacay ee diinta ka baxay cala aljaadati, diinta saxan iyo waddada toosan inay ku soo celiyaan, bixaddi sayfi, seefta afkeedana ay kula soo celiyaan. Wa kaana aqwa almurtadiina ba'san wa akharuhum cadadan Banuu Xaniifata asxaabu Musaylamati alkadaab. Halkaasay qisadii inooga bilaaban doontaa, halkan ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.